Noloshayda dugsiga sare aad bay u qumanayd. Waxaan ahaa orodyahanka ugu dheereeya kooxda orodka ee dugsiga, qofka ugu quruxda badan xagga labiska, islamarkaana aad ugu fiicnaa qalabka elektarooniga ah. Haa. Maxaan idhaahdaa? Waxaan ahay gabar leh hibooyin badan. Waxaan lahaa waalidiin aad ii taageera oo i jecel. Waxaase ugu darnaa saaxiibka ugu fiican dunida, Devin. Marka sidaan u wada sheego waxay u ekaan kartaa isfaanin, balse waa xaqiiqooyin keliya. Intaas ka sokow, sida wax kasta oo wanaagsan, noloshayda quman weligeed ma sii jirin. Salaan dhammaan. Magacaygu waa Lorelei, balse waxaad ii yeeri kartaan Lori. Fadlan like iyo subscribe sameeya si aad u maqashaan sida noloshayda quman ay u burburtay iyo sidaan uga dagaalamay. Labadiinaba ma joojin kartaan quruxdaas. Anigu waan joojin karaa, balse Lori ma joojin karto. Taasi waa sida adigoo cirka weydiisanaya inuu joojiyo buluugiisa, ama dheeman qurux badan inuu joojiyo dhalaalkiisa, ama. Markii Devin uu dugsigeenna ku soo biiray 6 bilood ka hor, waxaan ku qoray buuggayga qarsoon inaan si weyn u jeclaaday wiilka cusub. Nasiib wanaag, maalintii xigtay ayaan si kama ah ugu dhacay dukaan labtobyada lagu dayactiro, halkaas oo dayactiraha uu ku dalbanayay lacag aad u badan shaqo yar darteed. Iga raalli noqo, si kama ah ayaan u maqlay. Hagaag, run ahaantii waan dhegaysanayay, balse ninkan wuu ku khiyaamaynayaa. 2000. Maxaa loo qaadanayaa? Labtobkayga ma shidmaayo, waxyaabo muhiim ah ayaana ku jira. Ma anigaa isku dayi kara? Waxaan isku dayay waxyaabo kala duwan, ugu dambayntiina waxbaa shaqeeyey. Ilaahayow. Aad baad u yaab badan tahay. Ma ku casuumi karaa casho? Runtii horay ayaan kuu jeclaa. Ma aragteen? Aad ayaan u nasiib badanahay. Waxaan bilownay shukaansi, wax yar kadibna waan kala goy weynay. Laakiin maalin ayaan anigoo la socda Devin jidka fasalka ku jirnay, ayuu si lama filaan ah u istaagay. Markii aan eegay sababta, waxaan arkay gabar cusub oo si shukaansi ah ugu dhoola cadaynaysa Devin, gacantana u taagaysa. Devin, ma taqaan iyada? Maya. Maxaan u aqaan lahaa? Waxay u gacan haadinaysaa qof kale. Aan dhaqaaqno, waan daahnay. Maalintaas oo dhan Willow, gabarta cusub, waxay ahayd sida hoos yar oo nagu daba socda. Devin ayay si joogto ah u fiirinaysay, anigana xitaa iima aysan eegin. Aad bay ii xanaajisay, waxaanan qorshaynayay inaan la hadlo. Laakiin dhammaadka maalinta wax walba way isbedeleen. Waxaan arkay Devin iyo Willow oo wada hadlaya, waxaana isku qariyey derbiga gadaashiisa si aan u dhagaysto. Waxaan kuu sheegay, jawaabtu waa maya. Ma laaban karo. Adduunkaas waan ka tegay weligay. Laakiin hay'adda way kuu baahan tahay. Fadlan, anigoo keliya ma qaban karo. Haddii aad tan samayso, mar dambe kuguma soo xidhi doono. Waan ballan qaadayaa. Hagaag, waa hagaag. Aan ku kulanno meesha aan hore u lahayn. Laakiin dhegayso Willow, tan kadib waan kala dhammaanay. Meeshii hore. Subaxnimadiina wuxuu ii sheegay inuusan xitaa aqoon. Beenow. Willow way tagtay, aniguna waxaan hortiisa ugu booday Devin isaga oo qayliyey sida gabar yar. Lori. Muddo intee leeg ayaad halkaas joogtay? Ku filan. Bal eeg, ma aha sida aad u malaynayso. Iyadu waa dhakhtarkayga ilkaha. Waxay u baahan tahay inay ilkaha iga hubiso isla markiiba hal mar oo keliya. Iska daa, Devin. Waad ii been sheegtay horay, mar kale ayaadna samaynaysaa. La raaxayso Willow, aniguna waan dhameeyey. Wuu iga daba qayliyey, balse waan sii socday. Maalintaas oo dhan wuu isku dayay inuu ila xiriiro, balse waan iska indhatiray. Aad ayaan u caraysnaa. Toddobaad kadib, anigoo guriga u socda, Devin ayaa ka soo booday duur isagoo u eg qof daalan. Lori, fadlan isug. Waan ka xumahay. Keliya i dhegayso. Haddii aadan ii sheegin beeno nacasnimo ah. Hagaag. Runta ayaad rabtaa. Lori, waxaan ahaa basaas ka hor inta aanan halkan iman. Willow waxay ahayd lamaankayga, waxayna rabtaa inaan howlgal kale la aado. Basaas dugsi sare ah? Maya. Been kale ha ii sheegin. Waan ku dhaartay, waa run, hay'addu waxay u baahnayd dad dayar si ay u baaraan macallin dambiile ahaa. Howlgalkii wuu guulaystay, markaas ayayna ka dhigeen basaasyo rasmi ah. Waan ka xumahay inaanan kuu sheegin, balse waxay ahayd badbaadadaada darteed. Waa inaad i aamintaa. Haddii ay run tahay, markaas igee howlgalka Willow si aan indhahayga ugu arko. Maya. Aad bay khatar u tahay. Marnaba ma samayn doono wax adiga khatar gelinaya. Wuxuu iga dhunkaday fooda wuuna baxay. Laakiin haddii uu u maleeyey inaan si fudud u rumaysanayo, aad buu u qaldanaa. Markii aan arkay Devin iyo Willow oo ku kulmaya geed jirri ah hoostiisa, waan daba socday. Willow waxay ku dhowaatay inay i aragto, balse ilbiriqsigii ugu dambeeyey ayaan isqariyey. Way fududahay arrinta basaaska. Laakiin markaas ayaan dareemay gacan iga qabatay curcurka. Markii aan jeestay, waan yaabay. Ma ahayn Devin. Waxay ahayd nin qalaad oo timo madow leh, indhihiisuna aad bay u qurux badnaayeen. Waa inaad taxadar badan yeelataa. Devin ma aha qofka aad u malaynayso. Haa, taas waan ogaaday. Laakiin mahadsanid. Maya, micnaheedu waa inuusan ahayn basaas gaar ah hadda. Waa dambiile. Anigu waxaan ahay Jase. Waxaan ka wada shaqayn jirnay hay'adda. 6 bilood ka hor ayuu baaba'ay, isla wakhtigaasna waxaa dhacay xatooyo farshaxan weyn. Waxaan rumaysanahay inuu ku lug leeyahay. Waan ku dhownahay inaan qabanno. Laakiin waxaan u baahanahay caawintaada. Caawintayda? Anigu basaas ma ihi.
Devinna waa saaxiibkayga. Inkastoo aan ka xanaaqsanahay, ma dhaawici karo. Devin waa khatar. Adigoo i caawinaya waxaad badbaadin kartaa dad kale. Ka fikir. Haddii aad diyaar tahay, halkan igula kulmo berri dugsiga kadib. Maskaxdaydu way wareegtay. Ma aqaan cidda aan rumaysan karo. Basaasyo. Dambiilayaal. Maxaa xiga? Ciro joogayaal. Maalintii xigtay dugsiga waxaan u tegay Devin barxadda dugsiga. Uma eka dambiile, balse laga yaabee inuu si fiican u qariyo. Weli ma iga xanaaqsan tahay? Maxaad ula jeedaa? Inaad 6 bilood oo dhan been ii sheegaysay. Haa, waan ka gudbay. Waan ogahay, waan ka xumahay, laakiin hay'adda ayaa igu dhaarisay sir. Runtii waxaan rabay inaan wax walba kuu sheego. Waan ku jeclahay, Lori. Wuxuu qabtay gacantayda, wadnahayguna si la mid ah sidii hore ayuu u gariiray markii aan istaabanay. Ka waran inaan aadno dukaanka jalaatada ee aad jeceshahay marka dugsigu dhammaado? Taasi waxay u dhawaaqday. Laakiin isla markiiba taleefankii Devin ayaa gariiray. Wuxuu isku dayay inuu qariyo, balse ka hor intaanu sidaas samayn ayaan arkay fariinta. Waad saxnayd inaad ka tagto saaxiibada jaahilan. Ila kulan goor dambe. Waa inay ahayd Willow. Taasi. Maanta ma awoodo. Waxaan hayaa sawir qaadis. Waxay rabaan inay Barbie cusub iga sameeyaan. Yaa waxay? Shirkadda Barbie. Waan kuu sheegay. Haye, nabadgelyo. Ma aanan danayn in Devin i rumaysto iyo in kale. Haddii labadooda ay iskaashanayaan, aniguna waxaan samaysanayaa kooxdayda aniga iyo Rase. Waan ku faraxsanahay inaad timid. Maxaa qorshe ah? Waxaan kuugu sheegi doonaa helikobtarka. Markii aan saarnay helikobtarka, Kase ayaa ii sheegay. Waxaan muddo ka shakisanaynay Devin inuu ku lug leeyahay xatooyo farshaxan. Caddayn ku filan weli ma hayno, sidaas darteed waa inaan ku qabannaa isaga oo falka samaynaya. Willow iyaduna dembiile ma tahay? Maya. Willow waa wakiil fiican. Way ila shaqaysaa. Laakiin iyada iyo Devin hore ayay isu shukaansan jireen. Waan ka xumahay. Waan ogahay inaysan sahlanayn. Ma aha. Laakiin waan ku faraxsanahay in hal qof ii run sheegayo. Haddaba xaggee ayaan aadaynaa? Kubad masquerade ah oo qasri ka dhacaysa. Ha iska bixin weji xidhkaaga marna. Indhana ku hay Devin iyo Willow. Runtii kama kaftamayn qasriga iyo xafladda. Weligay ma aanan tegin meel sidaas u qurux badan. Markii aan galnay hoolka weyn, Chase ayaa i jiiday daba ciyaarka, waanan wada ciyaarnay. Daqiiqado kadib ayuu igu yidhi si hoose. Willow ayaa hadda ii calaamadisay. Hal daqiiqo ayaan maqnaanayaa. Waxaan arkay Chase oo u socda Willow. Waxay eegayeen sawir qurux badan oo derbiga sudhan. Aniguna waxaan go'aansaday inaan aniguna waxkayga sameeyo, waxaan bilaabay inaan si xor ah u ciyaaro. Dad ayaa isku wareejiyey si ay ii daawadaan. Si lama filaan ah ayaan si xoog leh u wareegay, waxaana ku dhacay miis. Aad bay ii ceebaysay. Anigoo isku dayaya inaan istaago, qof ayaa ii fidiyey gacantiisa. Xitaa anigoo weji xidh xidhan, waan garan lahaa wejigaas, Devin. Laakiin may gartay. Wadnahaygu wuu garaacayay. Markaas Kase ayaa yimid oo iga jiiday. Maalintii xigtay, hawshii waan sii wadnay. Xirfadaha qurxintayda awgeed waxaan sameeyey iskarin aad u fiican aniga iyo Kase. Waxaan raacnay Devin iyo Willow ilaa dekedda. Weli ma rumaysan karo in saaxiibkaygii quman uu shar yahay. Waalidkiis waa inay Devil u bixiyaan. Waan ogahay inay adag tahay, laakiin adiga ka roon laantiis. Intaa ka sokow wax baan kuu hayaa. Waan casaaday. Hadiyad? Durba. Waxay ku jirtaa hilqadaada. Midda kale aniga haya. Qof kasta oo mid xirta wuu maqli karaa kan kale. Maalintii xigtay aad baan u xiisay inaan la kulmo Chase. Wadnahaygu weli wuu dhaawacnaa khiyaanadii Devin, laakiin indhaha buluuga ah ee Chase ayaa si tartiib ah ii dejinayay. Markii gambaleelku dhacay ayaan si orod ah uga baxay dugsiga. Waxaan imid goobtii kulanka anigoo horay u yimid. Chase wuxuu la hadlayay Willow, taasi caadi ayay ahayd, way wada shaqaynayeen. Laakiin markaan u dhowaaday, waxaan maqlay hadalkooda. Tani aad bay u dheeraatay. Lorelei mar hore ayay qorshaha naga burburisay. Dhowaan, gacaliso. Habeen dambe ayaan xadi doonaa sawirka Devin iyo Lorelei ayaana lagu eedayn doonaa. Annaguna waan baxsan doonaa, lacag ayaana heli doonaa. Runtii waan rajaynayaa, Babe. Markaa Lorelei wax walba ayay rumaysanaysay. Haa. Waa gabadh qurux badan oo maskax yar. Dharka naqshadeeyaha ah uun tus, xitaa aabbaheed ayay xabsi u diri kartaa. Markaas ayaan garwaaqsaday, Kase iyo Willow ayaa ahaa tuugadii dhabta ahaa. Ma is yidhaahdeen gacaliso iyo Babe? Miyuu iigu yeeray Airhead? Anigoo ka yaaban ayaan ugu dambayn helay Devin agta balligii aan jeclayn. Waxaan u sheegay wax walba, laakiin ma uusan rumaysan. Adiga miyaad ahayd gabadhii kubadda masquerade ka? Sideed Kase ku baratay? Wuxuu iga codsaday inaan kaa caawiyo qabashada. Isaga iyo Willow ayaa kaa soo horjeeda. Waan kuu sheegay inaad arrintan ka fogaato, Lori. Willow iyo anigu waxaan raadraacaynaa tuuga dhabta ah. Marna iima khiyaami doonto. Kase isna waa wakiil wanaagsan. Waxaad u badan tahay inaad wax qaldan maqashay. Waxaad ka samaynaysaa sheeko masayr ah, ayuu yidhi. Waxaan isku dayayaa inaan ku badbaadiyo nacasyahow. Waxaad u socotaa meelaha Willow rabto si ay kuu eedayso. Laakiin samee sidaad doonto.
Xabsi u gal haddii aad rabto. Waan carooday oo waan ka tegay. Maalintii xigtay ee dugsiga waan wareersanaa. Laba dambiile ayaa isku dayayay inay i eedeeyaan, saaxiibkayguna iima rumaysan. Sideen uga baxayaa tan? Markaas ayaan is idhi. Anigu waan ahay orodyahanka ugu dheereeya, khabiir qalab iyo basaas aan xumayn. Waxaan sameeyey qorshe. Intii nasashada lagu jiray, waxaan si qarsoodi ah u aaday gaariga Devin oo aan raadiyaha u hagaajiyey isla inta jeer ee hilqadda Chase. Devin had iyo jeer wuu dhegaysan jiray raadiyaha marka dugsigu dhammaado, taasi way fududayd. Qaybta xigtay way adkayd. Dugsiga kadib waxaan la kulmay Chase. Waan ku xiisay shalay. Waan ka xumahay, calool xanuun ayaan qabay. Marar badan ayaan mategayay sida biyo dhac. Waan ku tabay shalay. Waan ka xumahay, caloosha ayaa i xanuunsatay, waan mategayay marar badan sida biyo dhac, laakiin hadda waan bogsaday oo diyaar ayaan u ahay inaan mar kale caawiyo. Ma ku celin karnaa faahfaahinta hal mar kale? Oo ha iloobin inaad geliso qalabka dhegaha eerbiicka, waxaan jeclahay inaan dareemo inaan isku xirannahay. Waxaan ku laabanaynaa saldhigga booliiska hadda. Devin wuxuu qorshaynayaa inuu caawa xado sawirka, annaguna waxaan qabanaynaa isaga isagoo falka ku jira. Taageero ayaan diyaarinay si isla markiiba loo xiro marka uu sawirka qaato. Si lama filaan ah, qalabkeennii dhegaha ayaa bilaabay inay ciyaaraan hees Lady Gaga ah. Uho. Devin ayaa la ciyaaraya raadiyaha. Waa maxay tan? Waxaan u malaynayaa inay tahay Poker Face, hees fiican, sax. Mar walba waxay iga dhigtaa inaan qoobka ciyaaro, laakiin maxay uga ciyaaraysaa qalabka dhegaha? Keliya waa calaamado isku dhex yaacsan, waxaan u malaynayaa. Markaas ayaa Willow si lama filaan ah u soo muuqatay, indhaheeda shar ka muuqdo. Chase, miyaadan fahmin? Gabadhii orodka ahayd ayaa ogaatay wax walba. Malaha ma aha sida ay u muuqato mid doqon ah. Gabadh orod. Taasi xitaa naanays fiican ma aha. Waxay bilaabeen inay isoo dhowaan. Si kedis ah ayaan u orday, si ka dhaqso badan intii aan weligay orday. Chase isna wuu dheereeyey, laakiin sinaba iima gaari karin. Willow meelna lagama arkin. Qiiqayga cun, khasaare, ayaan idhi. Laakiin si lama filaan ah, Willow ayaa iga hor timid. Waxay ogaatay waddo gaaban. Meel aad u cararto ma jirto, gabadh orod. Fadlan ixiro oo xabsi igu rid si aanan u maqal hadalkaaga mar dambe. Taas waa la qaban karaa. Chase wuxuu iga xiray dhabarka, aniguna waan ku xanibmay. Isla marka Chase uu gacanta ii soo fidiyey si uu ii qabto, qof ayaa qoorta ka qabtay, wuxuu ahaa Devin. Waxay noqotay in qiyaamadii raadiyaha ee aan sameeyey ay shaqaysay. Willow waxay isku dayday inay baxsato, laakiin askar xirnaa muraayado madow ayaa dhulka dhigay. Aw, u muuqata inaad labadiinuba wada joogaysaan xabsiga gudihiisa. Markii la kaxeeyey, aniga iyo Devin keliya ayaa hadhay. Lori, aad ayaan uga xumahay inaan kaa qariyey runta, inaanan ku dhegaysan wax walba darteed. Haddii aysan adiga ku ahayn, waxay igu eedayn lahaayeen xatooyada. Waan ku fikiray inaan kuu daayo wixii dhacay kadib sida aad u dhaqantay, laakiin aad ayaad ii muhiim tahay. Ma aanan awoodin inaan iska iloobo dareenkaas. Tabtaada raadiyaha runtii waxay ahayd caqli badan. Maxaa? Ma adag tahay miyaa? Ma tegi karnaa meel aan ku hadalno? Runtii maya, wakhti ayaan u baahanahay. Diyaar uma ihi inaan si fudud u iloobo waxaas oo dhan. Waan joogayaa markaad diyaar noqoto, ma aha si dhab ah isla goobtan, laakiin waad fahantay. Bilaha qaar kadib way dhaafeen. Waxay ahayd wax lala yaabo in dib loo fiiriyo dhammaan xiisihii, waxay u ekaatay riyo. Waxa keliya ee dhab ahaa waa sida aan Devin u tabay. Maalin maalmaha ka mid ahna wuu i helay. Waan fahamsanahay haddii aadan weli ii cafin, laakiin ma wada hadli karnaa hadda? Okay, laakiin laba shuruudood ayaan leeyahay. Tan koowaad, wax sir ah mar dambe ma jiri doono, waa inaan si buuxda u daacad ahaano. Waa la yeelay. Tan labaad. Runtii waxaan rabaa jalaato, sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadalno suurtagalnimada shaqo ka mid noqoshada hay'adda. Waxaan u malaynayaa inaan taas ka dhigi karno mid suuragal ah.